Xala dhacay maxaa laga leeyahay? Bal aan fiirino laba kulan ugu waaweynaa bes xalay Barca oo ciyaaraysay iyo dhanka kale Jarmalka oo kulan adag uu ka jiray. Waxaa kale mactiyo la iska dhigi karnaa. Barcelona horta xalay waa badisay, ilmihii waa soo laabteen. Ilmo le waa ilmo le, meesha dad waaweyn ma joogaan. Ilmihii waa soo laabteen, ninka yaabaan yaa waaweyn ahe. Barcelona ilmo yariisoo maqaar garaacayo. Anu waa idiin sheegay halka dhib oo Barcelona haysto difaacaas waay. Kulan walba waa idinkugu soo celceliyaa. Nimankan qadkooda dhexna waa adag yahay, weerarkoodana waa roon yahay. War ayadoo laga badinaya xitaa goolal waa dhalinaya nimanka adi. Kulanka u dambeeyay 2-1-kii laba gool waa dhaliyeen. Nimankan gool waa dhalinayaan, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay difaacooda ash ma aha. Marka hadda maanta xal hadda waa ciyaarayeen, waa badiyeen. Fiiriya, shan gool aa lagu dhahay iyo gool macnaa soo qod la gaari la jirta adi. Marka waxaan iyo nimankan waa horta xal waa soo laabteen, wadada guusha waa kusoo laabteen. Waxaa la leeyahay ninkii ahaa Lamine Yamal, maadaama xal oo lagu soo bilaabay, waa raaxaystaan lee xalay. Waaba la isku ogyaaba Barcelona cunugan lagu soo bilaabo dab inaysan shirin. Halka dhib ee Barcelona haysta maxaa mataqaanaa? Cunugan maalintuu maqan yahay Barcelona waa la raadinaya. Barcelona aawe, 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 cadaa loo raadinaya, laakiin ninkan ma joogaa, ciddan waa cimaamad yihiin. Marka xal hadda waa lagu soo bilaabay ciyaarta isagoo line up ah dheelaaya. War fiir, waa lagu soo bilaabay xitaa wax la cabiy. Fiir adi, saana lagu leeyahay, saana lagu leeyahay, saana lagu leeyahay, weji malaha ninkan. Marka ninkan asee ku socotaa, asee ku socotaa, wixii loobo tooba kusoo baxay ninkan. Marka shan gool lagu bidiyey. Raphinha waa ku turtay, Raphinha waa ku turtay. Ninkii ahaa goosh koowaad horta gool waxay ahaydbo isku dhacdhac aheedo, yaa alla ahayd ayada dhanbo. Laakiin muhiimadda waxay tahay xale waa badiyeen, goolal waa fadhiyeen, muddo ayagoo gool fadhinaya lama arkin, waa raaxaysteen xale. Marka Barca hambalyo, reer Barcelona madax degsigiiniyaa kusoo laabateen, wadada guulihiyaa kusoo laabateen. Adinkaa iska waalina halka mar asaas wax yeeshiin iska waalina nimayo, dhibkaasaa qabtiine. Marka Barcelona waa badisay shan gool iyo gool weliba. Walow hadda Real haddii fiiri kulanka baaqiga iyo kulanka kale, Real hadday soo badisa laba goorba hogaanka Real waay. Laakiin hadda tanba niyad dhis waay, sababtoo ah nimankii dhammaa oo la ogaa macquul ma noqonayso in afar kulan alaabta oo wax ka dhici dhibta Man City camal, Man City camal ka dhici dhibtay. Marka waxaa lagu leeyahay hadda nimankii waa soo laabteen. Real hadda cadaadiska soo koraya. Real ayada isku tasho, waa isku tasho. Haddiiba Real la qabto oo idan lagu dhega maanta horyaalka xamaasad waaba Atletica lagu dhagooni, laakiin Atletica soo socoto, soo socoto, si usoo socotay nimankaa ka dhex faa'iidaysa isdheys waa iskeenta Atletica hadda. Marka Barca hambalyo, shan gool iyo gool, gool fadhiskiina waa bilowdeen, high linekiina waa bilowdeen. Ilmihii xal meeqa offside looga bax mataqaanaa? 10 offside, 10 offside. Soo fiiriyo, anaa tiriya waa yaabaniyo. Horta Cambia waxaa arkay shan ama lix ama toddoba, waa quuste. Ciyaarta markay dhamaata arkayo offside ilmaha, fiiriya isdha meeqaa looga baxay, 10 offside arkay, haddii iska badanba. War waxaan yo mucjiso waa goolkii oo laga bareejeynaya xitaa offside ahaanay maaragtay uga baxays dhahayeen, laakiin hal xariifa ku fahmano idaa ka dhacda alaab Soomaaliya wari offside ku jirta aniga dhaf. Marka Barcelona xal waa soo laabteen, wadada guushay kusoo laabteen, shan goolay fadhiyeen. Real horta idinka shan maba la idinka helayay, anaa oge. Halkii iyo labadii adinka rafaad ku qabtiin, goor meesha la gaaraa horta halkii iyo labadii rafaad lagu qabaa ayaa dhalinayo hoy aa ka socoto. Marka calaa xal waa la kala duwan yahay. Barcelona halkii maray kacaan waa kaasa shan, afar, lix. Hadda xal shan ma bilaabin bas waa labada kulan soo socoto afar iyo shan le filaade. Nimanka ma taqaanid hal maray ka dambeey laba kulan was la siyaa soo kacaya nimanka adi. Laakiin Real iyadu waxa waaye adi isoo weerar maanta isoo weerar, hashiida xabaa kaa hela aan hashaasa iga badan garoonka baashaas soo galnay ku leeyihiin. Anigo maqaarka waa xumayseen Real Madrid iyo garoonka saas ma aha. Marka xalay Barca waa adkaadeen, shan gooli gooli ku badiyeen, hogaanka waa sii dheereysteen, afar dhibcood ay ku hayaan hadda. Real kuley soo badi labada kulan adina inaa badinaysa yaa kuu soo qoray Real Madrid, yaa kuu soo qoray inta lagu garaacaa barajan lagu geli karaa. Waxa aad cid guusha meel u tataala ma jirto. Marka koley Real hadda cadaadiska kusii badanayo maadaama nimanka ay soo badiyeen, cadaadis dhadhanka Real uu saaraya. Marka Real Madrid soo dhawaada, soo dhawaada, adig dhagkiini waa baasha. Marka Madrid caawa ayadan ay badiso, caawa ciyaaraysaa 5 saac weynimo ay dheeli doontaa. Marka Real arki doona haddii caawa guuleysato. Dhankaasi Jarmalka maqaara ka jira xalay Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen. Bayern Munich Manuel Neuer intuu red card qaatay xalay waxaa ka dhacday yaa ku dhahay qaado. War ilmahan ayagoo fit oo maaragtay oo formkooda saxan yahay oo toosan yahay, 11 11 adigoo ah aan la iska celin karin Bayer Leverkusen, ama barajo gelinayaan ama garaacayaan. Bayern Munich lagu sheegayo sanadka hore sanadkan hal kulan ee Bayer Leverkusen garaacday ma jiro. Sanadka hore horyaalka kulan draw waa lala galay, kulan waa la garaacay Bayern Munich. Ay horyaalka hadda bilowgiisa draw waa la galay. War ilmahan iska celin karaan nimankaan adi. Xalna waa la reebay xalay ayagoo ewelba taagnaayeen see wax yeelnaa Red card ay sii qaateenba macnaha. Waxaa ka dhacday red card maa qaadateen haa adinkii idin taala soo socda ka dhacday. Bayern Munich lagu sheegayo haad ma haysanayo. Marka xalay meeshaas wacdaraa ka dhacday, waa laisku raaxaystay. Bayern Munich, Bayern Munich maa mugtay. Bayern ma mar iska fiican tahay. Bayern Munich sina waa u fiican tahay, marmarna waxa waa ayada dhanbo habaa aamun batni naqay. Neuer roosada markuu qaatay cidda looguma dambeyninbo soo socda la marka. Koley Bayer Leverkusen xalay waxay dheelayeen koobka DFB Pokalka la ciyaarayay, xalay waa raaxaysteen. Waxaas niyo wax hadda oo saas Bayern Munich tan ayadaaba waxay tahayba nooc ma hal mar hadday kufto bas waay, waa iskaga socaya baasha macnaha. Marka ciddii xal waa lagu kala baxaa leeyahay, waa la garaacay 1-0. Nabadii nabadii guriga hooyadiin aadan lah. War waxaas wax maahan adi anu waa sheegay Bayern Munich taan arkaysid maalintay kugu soo kacdo cir iyo dhul kugu soo dumaa ma ogiye, laakiin Bayern Munich taan intay saan tahay maaho iska soco waay, iska soco waay, haad ee heesa ma lahan. Hadda xal waa la qabtay, waa la garaacay. Maxaa sheegaysiin? Allaahi waay xalkiina basaan waaye. Marka Bayern Munich waa lagu kala baxay. Ilmaha Bayer Leverkusen sanadkan saas ay tahay waa ka jaban tahay. Waa sanadka aan arkayo Bayer Leverkusen oo ka jaban tahay sanadkan, sanadka ka jaban tahay waa ilmahan. Waa fiiri, waxaan dhahayaa ilmaha mabasaan ahaa warsee wax u jiraa, maxaa qaldan nag? Bayer Leverkusen inta lagu sheegayo sanadkan waa ka jaban tahay baadi saas iyadoo uga jaban tahay aan nimankan aysan iska dhici karin ka waran. Marka xalay haween waxay ahayd oo ilmahan lagu kala baxay Bayern Munich ah, 1-0 lagu dhuftay, waa aniga badan tahay koobkan waa DFB Pokalka la ciyaaray. War nimankan sanadka hore kana intay qaadeen horyaalkana qaadeen Europa League laga qaaday moogiye. Marka laakiin sanadkan sanad ay diyaarsan yihiin xitaa ma ahan wallah haddii si loo fiiriyo, saas ay tahayna waa adeeg yihiin. Marka Bayer xal waa la garaacay iyadana kulan weyn oo la wada sugayo ahaa, loo wada fadhiyay, la daawanayay. Bayern Munich iyo Bayern Munich hore ma Harry Kane ma qaan xal dhaawac ma xal waa ka maqnaa, laakiin niyo Bayer waa Bayer een baniyo. War company meeshaas nimankan horyaalkaas iyo ayagaa lahaayeen, horyaalkaas ayagaa iska lahaayeen. Had sanadka hore horyaalkii laga qaaday, horyaalkii dhammaa ayaga ay lahaayeen waa laga qaaday. Sanadkan cadaadis waa weli, sababtoo ah ilmahan hadda hadday soo kacaan bis waa lix dhibcood hogaanka looga haya. RB Leipzig iyo Frankfurt miya aba arkooyaa waa labaad iyo saddexaad ku kala jiraan xitaa. Ha Bayer Leverkusen taaba laga korayaa oo lix dhibcood laga sareeya aa laga sii korayaa. Marka Bayern Munich idin xal wadada cagtaa la marsiiyey nagu kala wadaa lahay. War nimankaas waayay horyaalka Jarmalka haysteen hadda, laakiin waxay u eg tahayba waqtigooda inuu soo dhamaaday. Dhanka kale kulamada xala dhacay aan raacsiinaya waxaa jiray kulan Leicester City ee West Ham u bixisay. Ruud van Nistelrooy kulankiisa ugu horreeyay Leicester asoo macalin ah waa raaxaystay. War ninkaan nasiibaa wadanayo adduunka marka lagu kufinayo saan waa ninkaan nasiibaa wado. Horta waa wareera, wareerka la isla gaaro wuxuu taagan yahay nasiibkayga soo horeeya fiican wax aan raaxaysto. Van Nistelrooy xalay war Leicester oo badinaysa waayaan yaa arkab been maa la sheegaa. Xalay waa qabtay, wuxuu leeyahay bokiska wax ku raaca bis waa badinaynaa, waana badiyeen. West Ham 3 gool iyo gool looga badiyey, wax kale baa sheegaysaa. Marka Ruud xal waa raaxaystay. Ruud van Nistelrooy xal habeenay u ahayd Leicester waa badisay. West Ham la qabtay 3 gool iyo gool lagu garaacay West Ham, lagu kala wadaa ka dhacday. Marka kulankiisa ugu horeeyay asoo macalin ah horta waa badiyey, wixii soo socdaan la ogeen, laakiin kulankiisa ugu horeeyay asoo macalin ah xal waa badiyey. Jamaahiirta waa soo dhaweeyeen xitaa ninkan boodbood adi boodbood Jose iyo Conte iyo meeshaas laga keena umalaya ninkan. Maqaarka ana adduunka waxaa ugu jeclahay macnaha xifaaltamaynayo macalin boodboodayo, wallahi adduunka ugu jeclahay, sababtoo xifaaltankaasaa la rabaa. War boodboodkaas arkaysid maxaa mataqaanaa? Dhiig waa spirit waa qababa inta ka baxaa goola lagaa dhaliya waa iscuncunaya maqaarka saasaa loogu imaada. Antonio Conte iyo Jose ku sheekeynaya war intaa ordaa boodboodayo ku dhahayaan footballka xamaasadu ay ku leeyihiin haddaa iska fadhinaya ani maxaa tababarka ah lagu leeyahay. Waa sax, meesha in laisku leysto laisxifaaleysto ragaa iskugu imaanaya meesha rag aa lagu dhahday waa laisxifaaleyna adeer, waa laga xanaajinaya hortaada lagu bibiiwa. Xuduud waxaa jira oo labada macalin u dhexeeya ma ogyahay. Haddii kaas oo meesha ooli lahayna geeska gees hal macalin ordaya la arki lahaa war maysi wallahi. Marka war Contahan waa dulduulaaba Antonio Conte kor taras aa loo tagaaba. Had kor waxaa xasuustaa Italy mar ee Euroga qaadaysa taageerayaasha kor balo si lagu kor kaala aday sheegay nin oo miirkiista ama meesha ma korayo. Marka wax kalaa ku wada marka gool la dhaliyo. Marka Van Nistelrooy macalin boodboodayo buuqiisa wato waa ninka adag. Marka xal Leicester City kulankiisa ugu horeeyay waa badiyey, bal mustaqbal waa arki doonaa, mustaqbal fiican aan rajaynaynaa kule. Reer Manchester ninkaas iskaga tuura cimaamada